Aad iyo aad u mahadsan.
Saasaa la yidhaha, fiiriya, saasaa la yidhaha.
Ha, wallahi billah, say u taqaanaa iiga dara sargax kulaha. Abow, abow, aboota miya?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaalida dhammaanteed ma iga daawanayso. Maanta waxaan joogaa degmada Miirtaqwo. Saa la socotiinba beryahan oo dhan halkaanaan joogay degmada Miirtaqwo. Ogaala ku wada eedeyn beryahan vlogada iyo fiidiyoyaal ayuu nooc iska soo daba dhacayeen. Maanta waxaa waaye waa fiidiyo kale oo cusub oo xamaasadiisa wato horta, laakiin intaana u gudagelin yacni waxyaabahan iyo waxaan duubayo, waxaan rabaa Miirtaqwo dad badan ay dheheen Hodanay intee ku taalaa noo faahfaahay. Horta Miirtaqwo waa Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe, degmada Mahadaay. Mahadaay kolley waa wada taqaaniina u malaynaa, laakiin waxaa jira dadka qaar oon Miirtaqwo garahaynin, maadaama yacni Soomaalida meel walbay kasoo kala jeedaan ay ugu xiran tahay. Marka Miirtaqwo waa Hirshabeelle, degmada Mahadaay ay hoos tagtaa, wabacdeen Jowhar waaye. Ma fahamteen? Maasha Allah. Haddaan si kale idinkugu kala dhigane, degmada Miirtaqwo waxaa kasoo jeedo yah deegaan weynahan Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigale, madaxweynihii hore Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kasoo jeedo Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, madaxweynaheynii hore ee dalka Soomaaliya sidoo kale. Marka waxaa waaye koley dad badana halkan kasoo jeedo, uu ka mid yahay 30 jir 30 milyan haysto. Yah, waxaa waaye siyaasiyiin badan iyo sargaalo badan iyo ganacsato badan oona halkan kusoo kala koobi karin ayaa horta inta kasoo jeedo. Waxaa waaye Daahir Dayax ninkii la dhihi jiray oo wada taqaaniina kasoo jeedo. Ma sii wada sheegaa ummadda Ilaahay oo badan oo dhimatay, kuwa nool?
Kuwa nool iyo kuwa dhinta
Marka waxaa waaye meeshaan dad badana koley haddaan idiin sheegay labadii madaxweyne kasoo jeeday iyo waxaa waaye Uma baahno, koley waa dareemi kartiin.
Faahfaahin uma baahno.
Halkan qof walba oo raba markaas inuu micnaha ogaado waxay tahay waa idin sheegay. Sidoo kale meeshan waa meel buur iyo doy leh oo carro madow leh. Sidaa aragtiinba hadda gadaashayda waxaa ka muuqda waa moos. Mooskaas wuu ka baxaa, qudaar ayu nuuca ka baxdo, dalaga kala duwan, babaay sidoo kale intuu yaalaa, qudaarta si u kala duwantahay ka baxdaa.
Babayga waa kaas.
Sidoo kale dalaga nooc walba uu leeyahay aadoo weyn, digirtaa ka baxda, looska ama adaakirada saa u taqaaniin, wax walbaa ka baxo. Hadda sidaa aragtaan halkan waxaa noo yaalo isheeg, waxaa noo yaalo digir caddaysan waaye, yacni falfaliir ama hamuu. Anaka hadda hamuu aan u naqaanaa markuu dhin yahay falfaliir loo yaqaan, kana horta waa hamuu. Waxaa inta ku jirana waa kurbun, waa dhaqankeenni saxda ahay. Yaa dhaqankaa la soo celiyo. Dhalinyarada hadda jirtay dhaqankii awoowayaashin in la soo celiyaan jecla aniga mar walbo. Kan waa daango, sidoo kale biyihii shaaxigii halkaas noo yaalo. Marka waxaa waaye beryahan dhaqankeyni iyo wax walba oo markaasay aad jeceshihiin waa idin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas haddaan uga soo gudbo, maanta waxaa halkan iskugu kaana keentay oo na casuuntay oon gurigeeda joognaa waa digtooreysadayna qaaliga eh, maamadayna, Maam Sacdiyo Muxudiin Macow. Waxaa waaye saa aragtiinba casuumaadtii ugu sharafta badneeday nagu casuuntay. Qofkii bun fiiri, anaka bunka qofka la xushmeeyo oo waxaa waa xushmadii ugu dambeysay, yani qofkaa weyneyso aa kurbun hoos dhigaa, laakiin qof kasta lama hoos dhigo kurbun. Taasi marka waxaa ka dareemaya maamadu wayna weyneysay. Ilaaha weyneeyo, Ilaahayna ha sharfo. Waxaa waaye kurbunayna soo hoos dhigtay. Anuku culumo maahin, waa ogtihiin, culumo maahin, laakiin wayna karaamaysa. Ilaaha karaameeyo. Hamuu iyo waxayna soo hoos dhigtay kurbun subag sixina lagu dubo. Ma fahamteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, halkaasaan ka casuumanahay maama Sacdiyo, waa tigtooreysadayna, waa maamadayna, aaday u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaa marka ay laba kelmad ka tiraahdo. Maama Sacdiyo, soo dhowo page-kayga Hodan Leyle, sidoo kale YouTube-kayga kusoo dhowo marka hore.
Aadaa u mahadsantahay, waa ku dhowahay. Waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadheyda, madaxdeena, guddoomiyaha ururka haweenka Hodan Layli, waa ku salaamayaa, waa ku dhowahay page-kaada, YouTube-kaada waa ku dhowahay. Maanta waxaan meeshaan aan ku marti qaaday gabadheyda Hodan Leyle iyo gabarteeda Filsan iyo muxuu ahay asxaabteeda, wiilasheyda sharafta badan ilaa Muqdisho noo soo socday, kuwan kaloon aniga aan dhalay, waxaana dhalin meesha maba joogaan.
Sharafteena iyo karaamadeena ee Abgaal Ismaan lagula yaqiinay waa kanaa. Dhaqankaada iyo hidahaada lagama tago. Marka muxuu ahaye, Hodan, waa ku salaamaa, 114 kuu salaamaa. Aadaad u mahadsan tahay qadarintaada, qadarida ee saanta aad ii soo qaaday, aa ii timaad, aadan kaaga mahad celinaa.
Sidoo kale, maama.
Wax badanaa naaleynaya inaan saan aan u fadhiisano, laakiin qadarta haddeeray qoreed mar iyo labana Ilaahay kama dhigo.
Aamiin.
Sidaanaan isula sii jaa qaadi doonaa.
Insha Allah.
Kusoo dhawow, muxuu ahaaye, gurigeyga, waa gurigaadii. Martiqaadkayga waxaan jeclaan lahay inaad iga qaabisho ood ku faraxsan tahay. Aniga ma ogi waxaad ku faraxsan tahay, laakiin aniga waa kula jeclaado un.
Maya, maya, maya.
Culumaa lasoo dhawaa tiraa, adigana culummadayna oo TikTok aad noo tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa kaa qabaa, maama.
Aad noo tahay.
Aad umahadsantay. Weliba keligay kuma farxi doone, asxaabteyduna way kugula farxi doonaan.
Waxaan aan diyaar u ahay qof kasta oo TikTok leeyahay oo YouTube leeyahay oo dhalinyaro ah ama duquushe ah ama madax ah ee ii baahan inaan Miirtaqwo kusoo dhaweey, inaan diyaar u ahay.
Aad iyo aad, yacni maam Sacdiyo waa reer Miir Taqwe.
Waa reer Miir
Qof walbo maanta imaado, yaa maxaa rabta ka imow, dal iyo dibad maxaa rabta ka imow, qabiilkaa doontaa, maam Sacdiyo waxaa waaye diyaaray u tahay inay gurigeeda kugu soo dhaweyso. Gurigaa weyn, maasha Allah, mooska ka baxaya leedaho, baaxadda weyn, Ilaah u barakeeyo. Marka qof walboo yimaado, hadduu u yimaado si qurux badan ay usoo dhaweynayeen. Anigana waxaa waaye waa ka guddooma, aaday u mahadsan tahay maadaama ay waxaan aad u jeclahay maanta igu soo dhaweysay uguna casuumtay.
Waa degdegsantaha, waa ujeedaa markay laalaabeysaa.
Haa, waa laalaabaya, iga soo gabagabay bunka. Ana xataa wax kale muujiyo, shaaxaas iyo daangadaas iyo ma rabo.
Bes, waa kusoo dhawaa.
Inaan marsadaan rabaa bun, beriyaa ma marsan.
Bunka ii marsa eegahe hadda ka timid oo korkaya ka qalala waa arku haysaa.
Haddaan dabaal ka imaado.
Degdegaa hayso, dabaalay hadda ka timid. Marka waxay warka iigu soo gaagaabahaysa bunkaas yartaa inay marsato ee ay ruugto.
Midda kale, roobaa imaaday, jawiga quruxda Yah, waa arki kartiina oo maleeyaha soo jawiga u qurux badan yahay.
macaan.
Roob meel dheeraa hadda tiftif da'ooyo, laakiin cirka dhan uu isi soo xirxiray. Walaa aadaa ugu faraxsanahay imaashada Miir Taqwe.
Aad u qurux
Waxaan jeclahay meel walba oo Soomaali degto inaan sidaanoo kale ugu imaado.
Waa la wada tegaa insha Allah.
Yacni dad badan ay dacweynay dhaheen, "Hodan, Hodaney, adiga haddaa bixaysid Hirshabeelle iyo Miir Taqwe, yaa bes maa taqaanaa, meel kale maba taqaanid miya?" Waa ogtihiin asxaabteeda quruxda badan, qof dumaraa ahay, meel walba inaa aadane yacni way igu adag tahay, laakiin meel walba oo ii suurta gashay inaa aado, insha Allah waa imaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maam Sacdiyo, aadaa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Hodan.
Bunaa marsan rabaaye.
Haye, waa kuu jeedaa korkan iska jimci oo muxuu ahaay aad kusoo dabaalato.
Waa jimci. Haa, aad iyo aad, waa jimciha, waa jimciha, waa Jimciha.
jimci. Jimci.
Laakiin alla waa ilaabay, waa ilaabay, waa ilaabay. Kaamiramaanka aa iga leh, kaamiramaankaa iga leh.
Maadhow kaala marso, waa rune.
Kaamiramaankaa iga leh. Yaa ma fasaxan yaa? Ma fasaxan yaa?
Kheyr Allah ku siiyo.
Idinka maqli maysin, laakiin fasax waaye.
Kaamiramaanka walaal igaarkeyga dhal abootadiisaan ahay. Marka eegay heese ugu soo dabaalaysay qalasho, ma ogtahe?
Waa qalasho, waa qalasho.
Shiiqoo adigana, Sheekh Maxamedna.
Haye, maya, maya, kan waa kalehe, kan waa kalehe asigay.
Haye.
Kan waa kalehe.
Bismillaah.
Yay ugu heesto, yay ugu heesto.
Waa kala codsan laa.
Miga curadsanta waa silaaba.
Aniga hee, aniga igaarkaasaa lamid aho, curad xaba kama ogiye.
Maya.
Anaa ka curadsanaa, waa fasaxay.
Bes, fasax waaye.
Maadaama guri badisay.
Way wada fasaxeen. Filisun guriga igu sheegi waxa la cuni mahe, waa kuwa marsaa.
Maahmaahyadaa hore idinkugu sheegta, magacaasi sheegi mayna haddaan yaan nagala baranin.
Ahey, sida loo marsado waa arki kartiin.
Waryaa, kurbada ku dhifo.
Waa ku dhifatay anaa.
Bisinka sanka saara.
Bismillaah.
Abow, abow, aboota miya?
Burmarsigaa laga soo gaaray.
Wallahi ku marsan karta, waa yaabana male ku marsan karta. Sanka ku tam ku
Madaxa xanuunaya dhehaysa daate.
Sanka caaradiisaa la saaraano.
Asaa la jiidaa. Igaba dhaqan qurxa.
Baryahan waa jiifa.
Waa hurdaaye. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan.
Saasaa la yidhaha, fiiriya, saasaa la yidhaha.
Ha, wallahi billah, say u taqaanaa iiga dara. Sargax kulaha. Kaamiramaanka xataa iga yaabi soo dhawaa inuu kaa barta muu rabiyaa, ma aqaano, hoostahuna kaa soo
Bunka wax aboolaya bay asasaan cidda waayaha moogiya xaba kama yaqaano.
Ku shub marka subaga, ku shub.
Waxaa la yidhi falfaliri farad waa fara kaa deeqdaa la yidhi. Ku shub, ku shub, caadi waaye.
Haa, ku shub. Bismillahi raxmaan raxiim.
Sida loogu shubaayo.
Kuu qabo, Hodane.
Bismillaahi raxmaan
Bismillaahi raxmaan raxiim, saasaa loogu shubaa.
Raxiim.
Waa kaas.
Dad subag cunaa maha, waa joogaa.
Waa sixin.
Waa sixin.
Waaye.
Subaguna sixin waa.
Haa, sixir.
Hodanay kan maa naga qaadiday, anagana xataa dhuunta iga juqjuqle.
Iga siki, iga siki, iga siki. Xamar waxaan xamaraan ku nacay, iga siki.
Soo dhawaada wiilashayna idinkane.
Iga sikiya, ha soo dhawaana, ha soo dhawaana, manaad rabtiin. Allahu akbar.
Manaad iga badi.
Saa loo cunaa ma taqaanin? Saa loo cunaa.
Macag shubaashee.
Waxaa la yidhi muufa nimayna oolnay agtaalmay, niman aqaanay agtaalmay.
Agtaa lahaa ninaa cunideed aqoon.
Niman cunideed aqoonay agtaalmay.
Muga falfaliir.
Muga falfaliir maaha.
Hamuu.
Hamuu.
Hamuu iyo subag sixina oo Niman aqaano wagyaalaasa, laakiin qaadada dadan ogaasaanay ku dhiiri.
Niman aqaanina wagyaal. Bilcaafiya, bilcaafiya xabiibti, caafimaad ku cun.
Saasaad leedaha, saas qaadada gacanta u dhawey maysid yaa.
Haye.
Ha ku taaba maysid.
Ileen dadaa kaaga dabamar lahaa.
Saasaad u cunay mugaas inay tiraahdaad.
Allay leh.
Haye, Sheekh Maxamed.
Soo dhawaada.
Waa la
Horta inaan idinku hor cuna ma rabin, waa ceeb inaan hortiina wax ku cuno, laakiin maadaama aan idin tusaya hal maraan dhac ka siiyey, igu qaata.
Way idin tusaay.
Way idin tusaya, adduunkay ka jirtaa, saasaa loo cunaa. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaa idiin soo gudbi doonaa dhaqamadayni hadba say u kala duwan yihiin. Fiidiyowgaana xaqiisa sii sheergaray, ummadda la wadaag. Sababtaan idinkugu soo duuba waa inaa ummadda aa la sii wadaagtiin. Okay, maca salaama.